Maanta booqasho ku yimiday magaalada magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama wafdi ballaadhan oo ka socda xubnaha sarsare oo ka tirsan xisbiga UDUB ee xaakimka ah. Xubnahaasi uu hogaaminaya Cismaan Hindi oo u qaabilsan xisbigaasi ololaha doorashooyinka gobolada ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey xarunta xisbiga ay ku leeyihiin magaalada Boorama, halkaasi oo xubnaha xisbigu markii ay halkaa goobtaasi ka hadlayeen ay sheegeen ama ay tilmaameen in arrinta u socda.
Haweenka, garabada dhalinyarada, waxaa dhammaan ku soo wada dhaweynaya mudane guddoomiye, iyadoo hormuud ka yahay lana horkacayo meeyarkii magaalada degmada Boorama Cabdiraxmaan Sheekle, ayaanu aadna kuu soo dhaweynay kaaga warbixiyay idinkii iyo guddida fulin ahaan wada socda iyo annaga guddi fulin ahaan xisbiga wada socona iyo maamul dowladeed ahaanba sidaan u wada soconno sidaasay ahaydeen kugu soo dhaweyn. Mudane guddoomiye, halkan kolley hadal badan idiin jeedin mayno, wayna daalantihiin, socod badan bay.
Guddi fulinta qaranku aad bay u mahadsan yihiin. In badan baan sugaynay, waanu jeelanayn, waanu baahnay inay noo yimaadaan, waxqabadkeenna iyo hawlaheenna inaynaan arkaan. In badan baanu jeelanay, waan xiisaynay. Inooma suuroobaysa haddaba markaa maanta inaan hadal ku wada dhammaysano wax walba. Kolley xafiisyadeenna iyo meelaheenna iyo goobaheenna ayay nagula kulmi doonaan. Si dheer bay soo mareen, way nasanayaan.
Xubnahaasi markii ay soo dhoweeyeen Cismaan Hindi waxa uu ka hadlay ujeeddada safarkoodan oo ku tilmaamay inay tahay ukuurgalid.
Soo dhoweyseen eed noo sharafteen, Ilaahay ha idin sharfee. Waxaa hore aan idinku sheegay inaanu u soconno gobol ee galbeed ama lixda gobol ee imika la yidhaahdo ayaanu maraynaa xafiisyadooda iyo maxaanku dhahdaa kuwa gobol iyo kuwii degmaba. Waa kormeer caadiya, hore aanu u samayn jiray, wax cusub maaha. Markii ugu dambaysay sidaan hore idinku sheegay xogayihii guud.
Waxaa kaloo xubnuhu ay ka hadleen sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhoweyntaasi kasokow in ay howlahooga si fiican u dhammaysan doonaan.
Gobol ee maxaan ku idhahdaa galbeedka ay soo booqdaan. Waanu soo marray gobolka Gabiley, Boorama maanta inoo bilaabantay.
Sida wanaagsan u soo dhaweyseen wafdigan ka midka ah ee uu hogaaminayo gudoomiyaha kambeenka Cumar Cabdilaahi Cigaal, aniga farxad gaar ay tahay. Inta haddii aan ka gudbo siyaasad ahaan, annaga waa shaqadaydii, hawshani waa hawl siyaasadeed, hawshaan u soconaa, kaambeen uma soconno, laakiin waxaan rabnaa inaan xafiis hawlaha iyo xisbiga dardar aanu gelino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa maayarka, guddiga fulinta xisbiga UDUB ee heer gobol, heer degmo ilaa heer laameed, garabyada haweenka. Waxaan leeyahay sida wanaagsan.
Guntiga gabagabadii waxa ay xubnahaasi aada ugu bogeen oo ay sheegeen sida loo soo dhoweeyey inay tahay mid aada u wanaagsan. Hase yeeshee dadku waxa ay isweydiinayaan sababta xilligan ku soo beegtay, iyada oo la sheegay ama laga hadlayo in ololihii doorashadu weli aanu bilaabmin, wakhti rasmiyana aan loo qabanin. Xasan Ciise, SNN, Boorama.